Somaliland waa maalin sugano aan saaray calankee saxalkiina dhaafo Somaliland.
Magaalada Berbera ayaa toddobaadkii u dambeeyey waxaa si weyn looga shaqaynayey ololaha xuska maalinta 18-ka Mey ee qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhammaanba meheradaha ku yaala istiriidada waaweyn ee magaalada Berbera laga lulay calanka Somaliland oo xilligan si weyn ugu wada babanayo. Haddaba qaar ka mid ah dadka reer Berbera ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan xuskan 18-ka Mey ee sanadkan 32 jirsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Daawud Cigaal, waxaan ka hadlayaa maalintii qarannimadeenna. 30 sano waxa aynu iska wareejinay xorriyaddeenii oo aynu koonfur ku wareejinay, iyo isla markaana maalintii aynu xorriyaddeenna helnay 18 May, waxaa inagu waajiba, weliba magaalada Berbera ku waajiba, sida Omar u sharaxay 18 May in meel walba looga sharaxo, sida ina Liibaan oo kale waa inuu hagaajiyaa oo sharaxaa maalinta 18 Mayda. Waxa weeyaan waa maalinta aynu ku taamaynay xorriyaddeenna, waa maalinta independent Somaliland ay tahay. Marka waa in sidaa Omar loo sharaxaa magaalada looguna dabaaldegaa 18 May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dibadyo gudo. Maanta waa wiiggii 18-ka May. 18-ka May horta qiimaha inoogu fadhido in badan way fahmaysaa, laakiin da'da yarar iyo waxaasi ma fahmayaan. 18-ka May waa kii dhiigga loo daadiyey, xabaalaha loo galay, aynu maanta aynu ku naaloolanayno nabadgelyada. Qodobka kalena waxa weeye, calankan iyo maradan hamoodina wax yara sahlan oo kii dhiigga loo daadiyey, xawaalahana loo galay. Dadkeeni xawaalaha galay baynu xusaynaa si ay dadka dayartee dambe u ogaadaan dadkoogii gobonimada uga tegin. Markuu BKM leeyahay god madoobaa laga soo saaray, waxaan been maaha. Dowladdeena waxaanu soo jeedinayaa Gooja Cadde in lagu ciido, ciidamada qaranka ee geesiyiinta inay ku ciidaan, Laascaanood lagu ciido, meel kastana lagu ciido. Weliba mid yar baad ku darsanaysaa, waxaa meeshu maaha Dubay, waxaa iga dambeeya iga horeeya waa dabaqyo aan intii dhisannay nabadgelyada iyo aynu helnay gobonimada iyo waxaanan ka rajaynaya Ilaahay iidankiisa, gaalana ka rajayn mayna, waxaan Ilaahay baynu ka rajaynaya in calankeena la ictiraafo oo adduunyadoo dhanna, adduunyadu imika way naga waraysaa, nabadgelyadeena la ogyahay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay khayr ha ka dhigo calanka. Nin walbaba calan iibso, calan yar waxba macno male, calan yar iibso. Calanku qiimo adag bay nagu taagan yahay, maalin qaali bay nagu taagan yahay. Wal qarankeena haynu ilaashano. Qaranka waa lagu soo yaro duulay, laakiin waynu ka adagnay qaranka, waynu ka adagnay cadowga.
Waxa weeye, anigoo ku hadlaya shirkadda la yidhaha Alkhayraad afkeeda, shirkad kalluumaysiya oo la yidhaha Alkhayraad Company, anigoo ku hadlaya afkeeda, halkan waxaanu ka xusaynay 18-ka May, annagoo si wacan xuskii u gudannay iyo waajibaadkii oo aanu hawshii ku guda jirno iyadoon la gaadhin muddadii maalinta. Waxaanu leenahay bulshada waxaanu uga adeegnaa hufnaan iyo adeeg wanaagsan.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta oo ay dhiin may tahay caafimaad iyo nabadqab nagu gaadhsiiyey. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in sanadkaa sanadkiisa, maalintaa maalinteeda, saacaddaa saacaddeeda caafimaad nagu wada gaadhsiiyo dhammaan dadka reer Somaliland. Waa maalin qarannimo leh, waa maalin xus leh, waa maalin mutaysta in la xuso, waa maalin loo kaa xus xushmadeeda leh. Waxa weeye, waxaan wada salaamaya dhammaan dadka reer Somaliland, ciidamada qarankaa salaamaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaya, golaha wasiiradaan salaamaya, maayirka magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaan aad u salaamaya, gobolkiisna si fiican uga shaqeeyey ee dhiin meydii dadkii ku tabaabusheeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay wax yaroo xaasaasiyada ka jirta xaggan barigayga Laascaanood, reer Laascaanood waxaan leeyahay, anu kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay idinku intay nabadi joogto horta ninba laba nin leegi. Nabaddu hadday faraha ka baxdo, xabaddaasaa lagu dhuman doonaa xabaddaa. Waxa weeye, waxaan idin sheegayaa, idinkoo reer Somaliland ah oo Somalilandnimadu idinku qoran tahay cadhooda, idinkoo reer Somaliland ah oo Somalilandnimadu idinku qoran tahay, wixii aad tabanaysaan sheega.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu diyaar garoobaynaa munaasabadda 18 Mayda.
Oo doonayno meel kasta gobollada Somaliland laga xuso. Anigu waan u diyaar garoobay meeradayda iyo calankayga. Waxaa calankan oo calankan ka hoos dhashay. Adeer xinjiraa u qabtay calankan. Calankan maa calan dhayo dhayo lagu keenay. Marka qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland waxaa waajib ku ah inuu diyaar garoobo. Annaguna calankan calan aan ma arag, calankan ku hoos gashanay. Nabadaasaan iyo Somaliland ku haysanaa iyo barwaaqada Ilaahay noo siyaadiyo. Xuska 18 Maygana waan ku faraxsanay, aadna waan u soo dhaweynaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.